Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibada la wadaag. Mahadsanidin. Waxaan ku jirnaa xalintii imtixaankii dowladda 2024 ayaan ku jirnaa. Maadada aan xalinayno waa cilmiga bulshada, fasalka sideedaad ee la socod wanaagsan. Ugu horeyn, halkan waxaa ku qoran magacaaga oo afaran inaad halkan ku qortid. Kadibna waxaa ku xijinaysaa roll numberka ku qoran ID-ga, sidoo kale dugsiga aad dhigato iyo xarunta aad ku galaysid ayaad halkaa ku buuxin doontaa oo ku qori doontaa. Qodobadan halkaa ku qoran si fiican oo degan isaga aqri. Waxaan toos u gudagalaynaa qaybta goobageli ama dooro jawaabta saxda ah ayaan toos u gudbaynaa. Waxaana saaran 80 dhibcood ayaa halkaa lagu saxayaa. Haddii aan fiirino su-aasha ugu horeysa, afhayeenka baarlamaanka waxaa loo doortaa inuu golaha shacabka uu ba xiro, ta furo kalfadhiyada, ja hogaamiyo, xa kala diro. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ja oo ah hogaamiyo. Su-aasha labaad haddii aan fiirino, guddoomiyihii ugu horeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ahaa ba Jaamac Cabdulaahi Qaalib, ta Shariif Xasan Sheekh Aadan, ja Jaamac Maxamed Qaalib, xa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ba oo ah Jaamac Cabdulaahi Qaalib. Su-aasha saddexaad haddii aan fiirino, awoodda madaxweynaha waxaa ka mid ah inuu magacaabo ba wasiirada, ta guddoomiyaha baarlamaanka, ja ku-xigeenka baarlamaanka, xa ra-iisul wasaaraha. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka xa oo ah ra-iisul wasaaraha. Haddii aan fiirino su-aasha ku xigta ee afraad, haddii aan fiirino number 4, waxay noqonaysaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya xorriyadda kadib waxa uu ahaa ba Aadan Cabdulle Cismaan, ta Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ja Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xa Cabdiweli Sheekh Axmed. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ja oo ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Su-aasha ku xigta ee shanaad haddii aan fiirino, Cabbaasiyiintu waxay ku abtirsadaan nebiga adeerkiis ba Xamza bin Cabdilmudalib, ta Jacfar bin Cabdilmudalib, xa Xaarith bin Cabdilmudalib, xa Cabaas bin Cabdilmudalib. Cabaas bin Cabdilmudalib. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka xa ayay noo noqonaysaa. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino lixaad, khaliifkii ugu horeeyey, khaliifkii ugu magac dheeraa ee dowladdii Cabaasiyiinta waxa uu ahaa ba Haaruun al Rashiid, ta Albaadi, ja Abulcabaas al Safax, xa Ma'muun. Jawaabta saxda ah waa xarafka ba Haaruun al Rashiid. Su-aasha ku xigta ee toddobaad haddii aan fiirino, khaliifkii amray in la dhiso Baqdaad waxa uu ahaa Almuctasim, Haaruun al Rashiid, Jacfar, Almansuur, Al Amiin. Jawaabta saxda ah waa xarafka ta Haaruun al Rashiid. Su-aasha ku xigta sideedaad haddii aan fiirino, su-aasha sideedaad waxay noqonaysaa, su-aasha sideedaad, Almuctasim wuxuu caasimadda Cabaasiyiinta u bedelay magaalada Faluuja, ta Dimashq, ja Madiina, xa Samaara. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka xa oo ah Samaara. Su-aasha ku xigta ee sagaalaad haddii aan fiirino, dhacdadii Ha Noolaato waxay u dhexeysay SYL iyo Bortuqiiska, Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ta oo Talyaaniga ah. Su-aasha ku xigta ee tobnaad haddii aan fiirino, waxay noqonaysaa sidan soo socota ayay u dhacaysaa. Ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL wuxuu u dagaalami jiray inay ba bixiyaan gumeystaha, qabsadaan xukunka, helaan dhaqaale, xa iska riixaan SNL. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ba bixiyaan gumeystaha.
Su-aasha ku xigta ee 11aad, dhacdadii Dhagax Tuur waxay dhacday. Halkan waxaa noogu qoran 5-tii November, waxaa laga rabaa 11-kii Janaayo ayaa laga rabaa, 11-kii Janaayo ayaa laga rabaa halkaas. Ba 1946-dii, ta 1950-kii, ja 1949-kii, xa 1948-dii. Jawaabta saxda ah waa xarafka xa. Su-aasha 12aad haddii aan fiirino, gumeystuhu Soomaaliya wuxuu u qeybiyey: ba shan qeybood, ta laba qeybood, ja afar qeybood, xa saddex qeybood. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ba oo ah shan qeybood. La socda qeybaha xiga. Muuqaalka hadduu kusoo gaarayna xaqiisa sii. Mahadsanidin.